Xildhibaan Cabdilaki Xasan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo Eryal TV waraysi gaara ku siinayay magaalada Burco ayaa ka hadlay xaalada garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco dayac badani ka muuqdo. Xildhibaan Cabdilaki Xasan waxa ugu baaqay xukuumadda Madaxweyne Biixi inay furto garoonka.
Burco, mudane madaxweyne, madaarkii Burco, Burco dhan baahi weyn bay u qabta. Weliba dadka dhoofa soo degaa baahi weyn bay usii qabaan. Burco qura ma aha, xitaa waxa gobolada bariga oo dhan baa kasoo degi jiro u baahan. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad digreeto kusoo saarto, aad fasaxdo garoonkii inay diyaaradihii yimaadaan, waayo iminka inta lalahaa waa la dhisaya, intuu iska xidhan yahay isma qabato. Diyaaradihii ha noo yimaadaan baan odhan lahayn, dhisidu wahaa iska dambeyse. Annaga dhisidii waxaa nooga baahi badan in diyaaraduhu noo yimaadaan, waayo iminka intuu xidhnaa lalahaa waa la dhisaya, dee dad badan baa wadadaa ku idlaaday iyadoo qadarka Ilaahay dee qoran yahay. Dad badan baa ku dhibtooda, dad badan baa xamili kari waaye, dib usoo noqon kari waaye markay mar soo mareen. Dee riski badan bay ku haysaa wadada masaafadaa dheerina dadkii qurbaa ka yimi reer Burco ama gobolada bariga. Markaa mudane madaxweyne, eriborkaa aada iyo aad baanu kaaga codsanayna inaad digreeto kusoo saarto, aad ay yimaadaan. Waxaan kaaga daranta dee waxaaba sii jirtana Hargeysadii kasoo degayaan waa lagu cusuriyadeynayaa dadkii bariga iyo Burcaba. Weliba maareeyaha imika jooga, mudane madaxweyne, naga bedel. Si qaawan oo bareer uba dadka odhanaya xaggaad ka timi markuu sheegto Burco iyo bari, ama mas-uul ha ahaade ama shicib ha ahaade, iska noquu odhanaya. Daraad waan tegay airportka, anigu hore uma aqoon, airportkaanu ku kulanay. Xildhibaan baan ahaa, aabahayo jilicsan baan wadaa dhoofinaya baan idhi. Xaggaad ka timi buu igu yidhi. Maxaa isaga waaba mas-uule xagga ka imi ka galay? Eeg wax markaa idhi waxaan ka imi Burcana, wuxuu yidhi maya, iska noqo, cidna lama sii daaye. Qof kalaa soo maray meeshii oo reer Hargeysa oo shiciba wuu sii daayey, anagoo xildhibaanana la sii daayay. Bal dadkii kale shicibka ahaaye Burcayo gobolada bariga ka yimina ka war. Mudane madaxweyne, waxaan kugula talin lahaa ninkaana ma anfacaya airportka ka bedel.
Sidoo kale xildhibaanka ayaa ka hadlay xaaladda ceelka taariikhiga ee magaalada Caynaba, waxaana uu ku booriyey wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland in aanay marnaba ka noqon wareegtada ay ku xanibayso iibsashada ceelkaasi.
Waxaa aada iyo aad ayaan daro u ah in ceelkii faca weynaa ee Caynaba, ee astaanta Caynaba ahaa, in la yidhaahdo waa loo soo dhawaaday ayaa aada iyo aad ayaan daro, oo weliba la yidhahdo waxaa bixiyey mas-uuliyiintii de maamulayay Caynaba, gaar ahaan nimanka golaha deegaanka dhigayaga. Bulshada reer Caynaba waxaan leeyahay iyo madaxdoodaba, Caynaba astaantay leedahay waa ceelka Caynaba. Marka lasoo eegaya waxaa loo yimaadaa gobolada kale idin imanaya waa ceelkaa un ee lasoo dalxiis tagaa lasoo eega. Maxaa laidinku soo dalxiis tegaya markaad ceelkii marba kusoo durugtaane aad dhul ka bixisaan, marka dambena isagunbaa dee isagunbaa la oodaya, waa dabeedna daarun baa ka kacaysa. Dee midda kale, asaar qadiima weeye oo Ilaahay inagu manaystay in la ilaaliyo mooyaane in loo soo dhawaadaa dee ma fiicna. Isaga iyo wixii asaaraha kale ee Somaliland ka samaysanba dee waa in la wada ilaalishadaa, waa wax ummaday wada leedahay. Dadkan iibsanaya meelaha ummaddu wada leedahana waxaan leeyahay, war dee dhulkii Ilaahay inaguma ila, dhulku waa wada banaan yahay. War dee dhulkaa Ilaahay iibsado, maxaa horta idinku saliday waxaan ummaddu wada leedahay? Oo imika dee weliba intii horaaba la qaatay, imika asaartii baaba lama meel meelihii qadiimka ahaa ee ay ku subtanaayeen olo de meelba meel bay dhaantaaba markay meel iska banaan tahay marka meel asaartii. Waxaan aad iyo aad u hambalinaya wasiirka biyaha oo digreeto ka soo saaray. Wasiir, waanu kugu taageersanay, digreetadaada sii xooji, yaana loo soo dhawaane, halkaa ka ilaali.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka caalamiga Eryal, magaalada Burco.